Halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, cawaysin wanaagsan. Waxaad u dhegegi doontaan dhinacii suugaanta ee Raadiyo Muqdisho oo idinku talagalay. Caawana waxaan idiin soo gudbinaynaa heese dhuuxa iyo lafaha ku dhalaalinaya, qalbigaagana farxad gelinaya.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiib aan dhammee.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiib aan dhammee.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiib aan dhammee. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meel walbo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Waa Sharmaake, Hubaal TV iyo Waaye Arag Podcast. Waaye Arag Podcast mar waliba waxaan soo fariisinaa qof aad aad u xiiseynaysaan. Maanta qofkii mudnaayaa fadhiya. Waxaa fadhiya wariyihii qaranka, waxaa fadhiya jilaagii qarniga, jilaagii qaranka, waxaa fadhiya abwaankii, laxamiistihii, macallinkii, fanaankii. Waxaaba qalad igu ahaydba inaan brograamka aniga furo, laakiin igaarkiisaan ahay Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha. Kusoo dhawow Waayo Arag Podcast iyo Sharmaake. Ka qosolsiin.
Marka hore waxaa waaye waxa lagu farxa waaye horta in aan la kulmo Sharmaarke Abukar Amiin. Waxaana si gaara aan hambalyo iyo bogaadin uga diraya jaaliyadda halkaa igu soo dhaweysay ee dalka Finland, gaar ahaana magaalada Helsinki, oo runtii yacni dhallinyaradeeda aan aada uga farxay. Haddii ay ahaan lahayd Awas Jego, oo runtii markaasi dhalinta ku dhaqan ee Helsinki aan ugu baaqayo horta inay ku daysadaan, waayo xagga damiirnimada iyo xagga shaqada iyo firfircoonida waa uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa isla Sharmaarke Abukar Amiin. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa oo aan jecelahay inaan xusuusta ku darsado saaxiibkay, walaalkay Cabdifataax Janagale. Wuxuu ka mid yahay qurba joogta dalka ee Finland ee sida weyn ixtiraamka ugu leh. Isagana waxaan leeyahay, Cabdifataax Janagale, saaxiib, waxaa tahay nin qurbaha oo dhan caan ka noqday. Saaxiib, waxaan ku leeyahay hawshaada iyo diyaasbarada aada hogaamisaba waa u hambalaynaya. Waxaan u soo noqonayaa dhinaca Sharmaarke Abukar Amiin. Waa gartay.
Waa galayaa. Maanta waa ka faa'iidaysanayaa fursadda. Boqorka bartamaha oo i hor fadhiya, walle war waa yaalaa. Saxaafaddiyaa taabanina, qaybtii jiliinkiyaa aadaynaa, qaybtii heesahaagaa aadaynaa, laxmadiyaa aadaynaa, waxaa aadaynaa meel waliba, waayihii xayeysiinta.
Riwaayadihii.
Riwaayadihii aadaynaa, waxba ma dhaafi doono.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa, boqorka, inaan xasuusta dib kuu celiyo. Waxaad fadhidaa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa ku hor yaala mikrofoonkii Radio Muqdisho haddeertaan.
Ee berisamaadkii.
Ee berisamaadkii. Istuudiyihii dadka magaalada joogay ee aabba Abukar Amiin iyo Allah u naxariistay hooyo Kheyrti iyo dadkii baa ku dhegaysanaya. Waxaan rabaa marka Farsamayaqaanadii hore.
Farsamayaqaanadii hore. Baldoore, Abukar Shamcuun ya iyo rag badan oo maanta hadde taariikhda marka koronto markaad soo xasuusta taariikhda, waxa waaye wax lasoo koobi kar maa, xusuusana gelinaysaa, saaxiib ya.
Waxaan rabaa adoo xiriirinaya Radio Muqdisho in dadka aan dib u xasuusiyo, maqashiyo. Haye, ma bilaabi karnaa?
Halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, cawaysin wanaagsan. Waxaad u dhegegi doontaan dhinacii suugaanta ee Raadiyo Muqdisho oo idinku talagalay. Caawana waxaan idiin soo gudbinaynaa heese dhuuxa iyo lafaha ku dhalaalinaya, qalbigaagana farxad gelinaya.
Hadda waxaan u malaynayaa inaa barisamaadkii aniga laftirkeyga taagana.
Waa gartay.
Wow, cajiib, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Saxaafad goormaa kusoo biirta adi?
81-gii.
81-gii.
Anigoo tebiste oo Faadimo Hiireed maqshida la garaacaya, Khadiija Abuukar Sheekh u garaacaysa, ayaan ku faraxsan oo wasiirkii markaas joogay isoo soo galay xiriirinta oo ninka ku jiray oo markaas xiriirinta lahaa ayaa maqnaa. Markaasa waxaa wasiirkii oo cararaya soo galay, wuxuu yidhi: "War xeete xiriirin ma laha meesha, farsamo yaqaankana heesuu ku shubaya, waa sidee? Maad geshid wariye, adigu maxaad meesha u fadhisaa?" Marka anigu ma dhihin, sacaadul wasiir, anigu weriye ma ihi ma dhihin, teebistaan ahayna ma dhihin, shaqada aniga ma lahayn baa idhi. War shaqada haddaadan lahayn gal hadduu yidhi. Sidaasaan ku galay shaqada.
Waa gashay.
Heestii Caalamiga ahayd.
Wasiirkaas wasiirku ah? Wasiirku ahaa?
Maxamed Cumar Jees.
Waa wareey.
Allah u raxmad.
Markaa gashay ka waran, ma xasuustaa ereyga ugu hore?
Baaldooraan fadhiyey.
Microfoonka maxaa ka tiri?
Intaanan fadhiisanna baaldoor i dhiirigeliyey, farsamo yaqaan cajiib uu ahaa. Ya wuxuu yidhi: "Niyo adiga weriynimada waa jeclaa jirtay, kala arag, mar kasta meeshaana joogi jirtay," ku dhahay, "meeshaana wax ku sameeyhaysi, teebka adaa garaacaysid, warqadaha waa keenay, tiyaatarka waa dhex joogtaa, meel kasta. Cawada waa kanaa wasiirka amaras bixi, shaqadaana gashay."
Shake.
Wallahi nin nasiib badan taas. Bas waxaan dhahay, "Hadda maxaa saaran?" aan dhahay, "Barnaamijka saaran muxuu yahay?" Markaasuu yidhi, "Waxaa saaran barnaamijkii gobollada." Yaa sheegayaan? Maxamed Faarax Xalan Dhaashan yidhi, Allah u raxmadee. Okay, anna maxaa ku xigaan marka haddis barnaamijka dego maxaan saaraa? Heestaanaan ku xigtuu yidhi. Heestii iisoo dhiibay, heestii aan fiiriyey, waa sii xafiday. Ma fahamtiyaa siri? Haa, waa fahmi. Mikrofoonka markiisaan kuu siiyo waa hadlayaa. Aye, waxaad dhegaysanayseen barnaamijkii gobollada, waxaana isku soo dabariday islamarkaana soo jeedinayay Maxamed Faarax Xalane Dhaashane. Halkaad kala socotaan waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhegaystayaal, saaxiibayaal, bal markaana dhinaca heesaha ayaanu dib u jalleecinaa. Waxaan idiin soo qabtay heesta halkudhigeedu yahay Aramida. Waxaa ku wada luqaynaya fanka baalashiisii, codka boqoradiisii Xaliimo Khaliif Magool iyo boqorkii codka Maxamed Suleymaan Tubeec. Dhegaysi wanaagsan.
Wow.
Sarmaarka markaas adiga beeraha falaysa malaha ma joogo.
Beeraley iska ahaa markaas, Shabeellada Hoose, Toortooro iyo Farsoole iyo Karasbuul iyo Nuun iyo Farxaan iyo beer ku falaya.
iyo Farxaan iyo
Waayahay. Kadib weriye xiriirin unbaa ahaatay mise weriye wararka tabiyaa noqotay?
Maya, xiriirinaan ahaa. Xiriirintaasaan ku jiray, saan u socday, u socday, u socday, step by step ay ahayd shaqadu. Nidaam baa ka jiray oo markaasi agaasimaa jira, agaasimaha waaxdaa jira, waaxda mataqaanaa madaxa raadiyaha jira, waxay dhinaas ku jira. Marka step by step ay ahayd. Markii dambe waxaan noqday xubin bandhiga rediyoga inaan ka qayb galo, oo xubnihii bandhiga rediyoga wixii aan markaa meelihii war aan kasoo duubay bandhiga rediyoga aan aqrinay, imaqashii madadaalida haddana akhrinayo, aniga iyo Shukri Maxamuud Afrax iyo ya dadkii markaasi hablii Jawaahir gabadh la dhihi jiro halkaas joogtay iyo Khadiija Abuukarmay, waa la badan. Marka kadib waxaa saadaashu noqotay ma anoo iska jooga maalin warkiibaa waxay ku taagan tahay xilligii warka soo geli lahaa. Ogeysiiskii baa ka baxay, Allah u raxmadee, macalinkaygii, ustaadkaygii Cabdal Nuurdiin ayaa ogeysiiska aqrinaya, xiriirintan anaa ku jiray.
Allah yarxam.
Marka ogeysiiskii markuu dhammaaday, farsamo yaqaanka ayaa markaasi wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, warkayaa iska leh ma ogaan dhaa, ilaa hadda 3 daqiiqa ka dhiman walaa soo fiirinaya. Haddaan soo fiiriyey, muusigaa saaran, marka qadar muusigaa saaran oo warka lagu sugaya. Stuudiyihii waan ka baxay, soonaan tegey oo wararka aan ka qaadan jirna. Soona markaan tegey, wax jooga ma laha, wararkiina meeshay saaran yihiin. Waxaa la ogaaday marka in Cawke iyo Haydara ay isku haliynayeen. Cawkena Haydara ku haliyey, Haydarna wuxuu ku haliyey Cawke. Ma fahamte? Marka warkii inaan soo qaatay ayaan la soo cararay warqadihii jaranjaradii. Markaas anoo kasii degayo, alwaaxa ay ahayd mogta, jiq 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 waa iga leedahay. Lugtaa meel ii gashay, waa ku figaaray, intaa masmaar iga gala marka garka hoostiisa. Marka waan iska socday, ya shaarkaygii baan ku tirtirtay meesha stuudiyaa la gala.
Adoo dhiig kaa socda?
Anoo dhiiggii yar iska tirtiray oo mataqaanaa iska nadaamsan oo mataqaanaa hadda wax ma ka do-oy, laakiin intaan sii socdaan dadaalay saaxib.
Waa cirbad yaroo igu turtay. Marka farsamayaqaankan uu sheegay, waxaa sirahay saan warkii dhamaan lugaysan yahay baa aad maa galoysa haddana galaan tartiibka yaa iska jir, isdedejinin, si tartiib eh yaa uga faa'iidayso. Haye baan dhahaa, baal dolar aada umahadsan tahay. Dhan dharan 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 dharararan dharararan dharararan. Sheekadii waa fahamtay. Warkii oo kooban. Wufuud ka kala socota qaaradda Afrika ayaa waxay u yimaadeen shirka ka furmaya magaalada Muqdisho 15-ka bishan. Roobab mahiigaana ayaa waxay ka dayeen magaalooyinka Burtinle, Ballanballe iyo Boorama. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiskana waxaa dhex maray cilaaqaad cusub oo ku saabsan dhinaca hawada. Intaasi waxay ahayd warkii oo kooban, iminkana isagii oo fidsan.
Sida hordhaca warka aad ku maqasheen uu idinkugu soo gudbiyey boqorka bartamaha, wafuud ka socotay Afrika ayaa kusoo qulqulaysa magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekadu waxaa la yimid maalintii markii shirka la isugu yimid, aa la yidhi war warkii baaqday boqorka bartamaha badbaadiyey. Waxaa la yidhi badbaadiyaha idaacadda u bixinayna. Wallahi meeshaa lagu qoray badbaadiyaha idaacadda lii baxshay, ma garatay? Yah, markii abaalmarin hadda waa ku helay. Adigu rag badan baa markaasi maamulka hayey. Cabdiqaadir Maxamed Mursal aa joogay, alla yarxamo. Maxamed Aadan Xirsi Teeraa joogay. Maxamed Carab Falax Falaxaa joogay, alla yarxamo. Yah, Jaamac Qalab Faaraxaa joogay. Cabdi Xaaji Goobdoon, saaxiibkii hadda aan kuu sheegaya, mataqaanaa, madaxdii hore o dhan, Aadan Nuux Dhuulaa joogay, Dalmaraa joogay, Ducaalaa joogay, Yaasiin Xaaji Ismaaciilaa joogay, Cabdi Xaaji Goobdoon macalinkeeniyaa joogay. Warbaday ahaayeen aan ku dhahay, looma kala harin. Wejiyaa joogay, Maxamed Xasan Cali Weji ayaa joogay, raggii dhan, Faadimo Hiireed Khaliyaxaa joogtay, ya Luul Cali Xasan Luulaa joogtay, Axmed Xasan Cuuke macalinkeeni kale uu joogay, ustaadkaygii Cabdalla Nuurdiinaa joogay, aniga dhan, Haydara Daandurey, Cagmadhiga, wixii oo dhan. Cagmadhiga xilligaasi lo'daa loo yiqiin, hadda cagmadhiga loo bixiyey, lo'daa la jira, geela oo dhihi jira isaga. Sheeko weyna meeshaas ka jirtay, ma fahamta? Markaasaa waxaan ku leeyahay saxaafaddii Cabdiqaadir Cali Iidaa inta ka soo baxay, inta Maxamed Cumar Haydara ka soo baxay, warkaala aragaan ku dhahay.
Qurux.
Quruxdii sheekadii aan ku wada sheekaysan jirnay aan soo xasuusanaya. Sacdiye Cabdullaahi Salaad, Shukri Maxamuud Afrax, yacni Jawaar, dadkii oo dhan markaad fiiriso, Khadiija Mayo Abubakar, yacni asxaabtoo dhan maaragtay.
Yaa ugu kaftan badnaa?
Kulligood kaftan baa, kulligood. Yaasiin Xaaji Ismaaciil oo kaftan baa, nin qosol badan waa, suldaanka uu dhihi jiray suldaanka. Yaasiin Xaaji Ismaaciil nin kaftan badan oo ah, aad iyo aad u qiimo badan. Cali Sheekh Axmed Caraala ka mid ahaa raggii markaas taariikhdaas ku lahayn. Cabdiraxmaan Dheeraa joogay, maxay ahayd, Aadan Nuux Dhuule. Markaa aragto laisku yimaado kaftanka, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, war haddaan ku teera, war waxaan ku dhahay saaxiibow, sheeko fiican aan xilligaasi aan soo marnay sideetamaadkii.
War iyo dhammaadkiis aan le maqnaa.
Adiga maba dhalin, maqnaansho waxaa kaaga darnaya markaa dhalanta haddaa buunsho iyo mataqaanaa badar falowaad ku jirtay, hadda le kusoo biirta saxaafadda.
Waayahay. Waxaan u malaynayaa 1958-dii, lixdameeyadii, meelahaas maa dhalatay adig?
Ha. Aniga waxaan dhashay 4-tii bishii afaraad 1958-dii aan dhashay.
Qiyaasteeda ka waran. Four fours mildhin.
Ha, 1958.
Wow, xagee ku dhalatay?
Muqdisho, degmada Shibis, xaafadda Maanabolio.
Ma ogtihiin magaalada Muqdisho inuu joogno?
Ha, degmada Shibis.
Cajiib.
Ya daaniya daan daaniya dani daane daaniya dani daane 15 lahubuna waan oyaa caynaaq beeqsoon. Carabtii meesha deganayd ya oo bilaajo ya carab Soomaaliya la deganay saaxib. Ani Cabdalla Nuurdiin macallinkeyga meeshaasaan kusoo barbaaran. Cabdullahi Cali Afraxa ka mid ahaa, Cabdalla ka mid ahaa, Yoonisanaa joogay, waanu badnayn.
Tiyaatarka xaggee ka soo gashay?
Tiyaatarka ustaadkayga, Allahu raxmadee, Cabdalla Nuurudiin oo ah macalinkaygii saxaafadda oo aan daba socon jiray oo tiyaatarka meel kasta geen jiray oo mar walbaba qaabka u xiriirinayay, qaabka codkiisa iyo agshanka iyo siduu wax isugu xirayay anoo daawan jiray, tiyaatarka raaci jiray mar kasta. Ayaa markii dambe xafidaadii anoo idaacaddii joogay oo aan shaqaynaya arkaysay. Markaas waxaa la yidhahdaa xiriirinta dhinaca xayeysiintaa bilaabaysaa, qaabka loo xayeysiiyo wuxuu igu qoray bilaaway dhah, waa bilaabay. Dhag samay. Okay, laashinka Xabdi Cabdi Gaashaan oo la hadlay. Gaashaan wuxuu yidhi maamulka bartamaha Maxamed Usmudi xayeysiinta kuu samaynayo idaacadda ya san kale ya. Marka waxaan dhahay kibirkii beerta Riwaayaddii muxuu ahaa cajiibkeeda, Cadaabtii Caashaqa, Asraarta Jaceylka, Cadaabtii Caashaqa, Galad Caashaq, Shimaala, Shan Yar Ha Ii Sheegin, riwaayaddii La Guursiyey Maxaa Loo Galbin Waaye, Axdii Arnaa La Ogeyn, Mashaakilkii Jaceylka, Fikir iyo Farax Jacayl, Sad Male Sadiiglay, Damac Aduun, Naxtin iyo Nasiib, Nikaaxii Gabartii Naxtinaa Ka Dambaysa, Shidda iyo Shallaay, Imtixaanka Adduunka, Sharxii La Tumay, Sheekaa Ka Dambaysa, Falaxaasidii Faqiir Waxeli, U Samir ama Ka Samir, Guur Waa Nasiib ee Gacalka Haboobin, La Guursadii Maxaa Loo Galbin Waaye. Adiga riwaayad barwaayaddan waa riwaayad aad u wanaagsan, waa riwaayad geesiyaal ay ka shaqeeyeen, habeena loo gadgadoomay. Waa laashinka Xamdi Cabdigaashaan. Waa riwaayadda halkudhigeedu yahay Kibirkii Beerta Karfan Saaray Jacaylka. Nuurta jeelow nikaaxa waa naadiha diiq maxaasiri kukuk dooraatiri kak wariyaaqa saaxaawow waa kala tuuri jirnaa kule. Laashinka wuu yaabay oo ninkan boqorka bartamaha Cabdalla Nuurdiin bas iskana sacday saan noo shaqeeyaa li anaa ligu wareeji. Marka yaa jooga mataqaanaa? Ninka hadda ah guddoomiyaha Aqalka Sare, Cabdixaashi Cabdullaahi, maaraya tiyaatarka, asaga magaca loo yiqiin mataqaana xilligaas Cabdixaashi, yaa sheekh aa la dhihi jiray, yaa sheekh subax wanaagsan, yaa sheekh waa ku salaamay oo dhihi jiray. Marka asiga wuxuu boqolka bartamaha nin karti badan baa tahay, tiyaatarka marka la dhiibay kulli anoo istaagaya dhag magacyadii koraan ka xafidaa. Marka riwaayadda waxaa noo jel iyo hebel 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 hebel, aktarkeedu waa kanaa, muusikiistayaasha waa wixii oo dhan.
Waa u gaaraynaa, waxaan rabaa meesha u socdo tabtii Raadiyo Muqdisho aan dhignaa. Waxaan u baahanahay haddana waxaa jooga fanaaniintii oo qaranka oo dhan tiyaatarka wada dhan yihiin, wiilal iyo gabdho qurux badan oo soo labistay. Wadanka dee waa dowlad iyo neecaw iyo jawi degan. Tiyaatarkii qarankaa la fadhiyaa, kuwana safay ku jiraan oo tikidkii inay goostaan ay rabaan. Boqorka bartamahoo labisan baa wuxuu ka soo baxay qaybta gudaha ee tiyaatarka, mikrofoonkiyaa horyaala. Muxuu ku bilaabi lahaa?
Wow.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.